Tashiga doorka muhiimka ah sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, innagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay Badda Cas, waxaynu ku xeerannahay Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna.
Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo dhoweynaynaa shirweynahan beeralayda oo maanta halkan 2 cisho, maanta iyo beri inooga socon doona. Ujeeddada shirkeenanina waxa weeyaan sidii aynu uga wada tashan lahayn kor u qaadista wax soo saarka dalkeena iyo xal u helista ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga imanaya, fahamsiinta dadkeena iyo ganacsatadeennaba maalgashiga beeraha iyo faa'iidada uu inoo leeyahay. Guud ahaan, sida aad la wada socotaan, beeruhu waa lafdhabarka dhaqaalaha waddankeena. Dhinaca wax soo saarka marka laga eegayo, marka laga yimaado xoolaha, waa nambarka labaad ee dhaqaalaha dalkeena ugu muhiimsan oo qoysas fara badan noloshoodu ay ku tiirsan tahay. Weliba waxaa lagu qiyaasaa 20% ilaa 25% inaynu ku tiirsannahay xagga beeraha, qoysaska ku tiirsan. Dhulbeereedkeena ku habboon wax beerista qiyaastii waa 350,000 oo hektar, laakiin wakhtigan xaadirka ah waxaynu qodnaa oo keliya taa 35,000 ilaa 40,000 oo hektar, oo noqonaysa 10% ka mida dhulkaa ku habboon qodaalka, taasoo beer roobaadka lagu qiyaaso 90%, halka beer waraabkuna uu yahay 10%. Shirweynaheenan maanta wuxuu daaran yahay inaan wax iska weydiino halka aynu u dhaqaaqayno, maadaama aan arkayno halka aynu taagannahay maanta. Waxaan doonayaa inaynu isla eegno, islamarkaana aynu isla garanno waxyaabaha hoos ku dhigan intaan shirka ku joogno, kordhinta wax soo saarkana caqabad ku ah. Sidaa darteed waxaan halkan ku tusaalaynayaa dhowr qodob oo iyaguna ka mid ah qodobada caqabadaha ku ah. Waxaa kow ka ah isbeddelka cimilada, nabaadguurka ciidda, biyo yaraanta dhulkeenna, cudurrada iyo cayayaanka, abuur xumida ama seed xumida, maalgashi yaraanta iyo suuqgeynta. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu xal ugu helno caqabadaha aan soo tiriyey inta uu shirkeenani socdo. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay kulankan labada cisho soconaya u qabanqaabisay in meel looga soo wada jeesto sidii loo kordhin lahaa wax soo saarka beeraha, iyadoo oo kaashanaysa beeralayda, maadaama uu xil ka saaran yahay mas'uuliyadda qaranku u igmaday ee ahayd inay waddanka u soo saaraan cunto ku filan. Sidaas awgeed Wasaaradda Horumarinta Beeraha waxaa ka go'an inay doorkeeda ka qaadato arrimaha aan hore uga hadalay, anigoo u xil saaran isku xidhnaanta Wasaaradda Horumarinta Beeraha, beeralayda iyo daneeyayaasha kala duwan ee ka howlgala beeraha. Muhiimadda ugu weyn ee aan doonayno maanta inaan halkan ka caddeeyo waxa weeyaan inaan si mug iyo miisaan leh u xoojinno wadajirkeenna, wada shaqaynteenna. Aniga oo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxaanu ballan qaadaynaa inaan fulinno waxyaabaha aan ka soo saarno shirkeennan beeralayda. Sidoo kalena daneeyayaasha kala duwan iyagana waxaa laga rabaa inay fuliyaan wixii shirkan ka soo baxsan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaannu halkan ku soo ibafurno kulanka wadatashiga beeralayda dalka. Xukuumaddeenna talada haysa way ka go'an tahay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii Allaha awoodda lahi uu raalli ka noqdo, waxa uu noqonayaa shirkan shirkii u horreeyey ee muddada Somaliland jirtay laga qabtay. Taasina waxay idii caddaynaysaa inay xukuumadda uu madaxweynaheenu garwadeenka ka yahay ay u soo jeesatay, u soo xaydatay sidii uu waddanku iskugu filaan lahaa oo waxqabad u samayn lahaa, insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaa hadda noo dhammaystirmay siyaasaddii beeraha oon gacanta noo soo dhammaatay, siyaasaddii shinnida ama abuurka. Waxaa kaloon gacanta ku haynaa siyaasaddii sumaha iyo sharcigii, kaasoo inoo jidaynaya inteennuba sidii aynu iskaga ilaalin lahayn waxyaabaha dibadda inooga yimaadee dhibaatada u geysta beeraheenna, si dalkeenna uu hore ugu maro.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Xukuumaddeenna talada haysaa waxa ay mar walba soo dhoweysay maalgashayaasha, dhinac walba ha noqdaan, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta. Waad ogeydeen safaradii uu madaxweynuhu uu mar walba iskugu gaashaa bixinayay macnihii waddamo adduunka, aanada ogeydeen, indhihiina ku daawanayseen wixii ka soo baxay Somaliland, halka maanta ay istaagtay iyo halka ay fadhiday iyo waxqabadkii ay macnihii dadku ku ammaaneen inay maanta ka muuqato, annagana dhiirigelin weynna siisay inaannu soo bandhigno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan wasiirada xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka horumarinta beeraha, wasiirada kale ee ka soo qeyb galay munaasabaddan, agaasimaha guud, howlwadeennada wasaaradda, khubarada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah ay ugu ka mid tahay safaaradda Taiwan, kuwa maxalliga ah iyo dhammaan haldoorka ka soo qayb galay munaasabaddan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo shirkan qaran ee beeraleyda Somaliland ee taariikhiga ah. Sida looda ogyahay, beeruhu waa tiirdhexaadka nololeed ee bulsho kasta oo dunida ka jirta, horumarka dhaqaalaha iyo amniga qarankaasi leeyahayba. Maanta waxaynu isugu nimid oo shirkan loo qabtay ka tashiga doorka muhiimka ah ee beeruhu ay ka qaadan karaan horumarka iyo inaynu dhabaha u xaadhno isbeddel horumar oo aynu ku samayno beeraha, sida aynu u yarayno ku tiirsanaanta buuxda ee cuntada dibadda, ugana hortagno khataraha cunto yaraanta ee ina soo wajihi kara, innagoo og xaaladaha amni ee dunidu maanta ku jirto. Waxaynu ku xeerannahay badda cas, waxaynu ku xeerannahay badda Gacanka Cadmeed iyo dhibaatooyinka amni ee ka jira dhammaan hareeraheenna, maadaama aynu ku tiirsannahay cuntada dibadda. Waxbeerashada dalkeenna waxaa hor yaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay wax ka qabashadoodu in shirkani uu talooyin iyo soo jeedima ka soo saaro haddii la yidhaahdo, maadaama khubaro badani isugu timi. Waxaa ugu weyn ee maanta dunida ay cid waliba ay hadal hayso ama dunidao dhan khuseeya waa isbeddelka cimilada oo khatar ku ah beeraha, maadaama aynu saameyn taban ku yeelanayso biyaha dhulka hoostooda, roobka iyo guud ahaan cimilada. Wax soo saarka beeraheenna wuu yar yahay, inaynu kordhinaana waa muhiim. Waxaynu u baahan nahay casriyeyn iyo cilmiyeyn oo maanta taladeedii laydinka rabo. Waxaa ka mid ah in la helo qalabka tiknolojiyadda ku habboon ee ay maanta dunidu u adeegsato waxbeerista. Waxay nagu yar kaabayaasha caawin lahaa wax soo saarka beeraha, sida nidaamyada waraabka ee biyaha tashiila, farsamada kaydinta iyo waddooyinka lagu soo gaadhsiin lahaa suuqyada wax soo saarka beeralaydu soo saarto. Aqoonta cilmiga beeraha ayaa iyaduna aan gaadhsiisnayn heerkii loo baahnaa. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah cuntada inta badan laga cawdo muddo dheer Soomaalida oo dhanba, in lagu soo beego wixii caawimo ah ee cuntooyin la bixiyo dalalka saboolka ah xilliga ay soo go'aan wax soo saarka dadka wax beerta, taasoo cidhiidhi gelisa wax soo saarkoodii, niyad jabisana beeralaydu inay wax beertaan. Xukuumad ahaan mudnaan gaara ayaanu siinaynaa xal u helidda arrimahaas. Waa si caqabado aynu wax ka qaban karno haddii aynu la nimaadno daraasado cilmiyeysan, go'aano iyo haladayg. Waxaa xukuumaddu dejinaysaa qorshaha horumarinta beeraha iyo xoojinta wax soo saarka. Waa xukuumadda u qorshaysan in la sameeyo dugsiyo sare oo cilmiga beeraha lagu barto iyo in beeraleyda la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoonta waxbeerista casriga ah, la dagaalanka cayayaanka Iyo la qabsiga cimilada iyo in la hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, si ay beeralaydu u hesho inay suuq geeyaan wax soo saarkooda. Fursado waaweyn ayaa ka bannaan maalgashiga beeraha Somaliland, maadaama aynu haysanno dhul aad iyo aad baaxaddiisu u weyn tahay oo wax laga beermi karo. Waxaanu dhiirigelinaynaa ganacsatada inay maalgashato beeraha iyo warshadaha si loo aynu ugu maaranno cuntada aynu ka soo dhoofsanayno dibadda. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa maalgashi kasta ama cid kastoo maalgashanaysa beeraha Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Shirkan waxaa laga rajaynayaa inay ka soo baxaan talooyin wax ku biiriya qorshaheenna horumarinta beeraha iyo dhiirigelinta beeralayda. Waxaan ku soo gunaanadaya erayo sugaana. Caam ahaan dadkaygow, cunto dibadda laga diro aan ka caaganaane, ciiddeenna hodanka ah ma u sara kacnaayo beeraha ma saracnaa?
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.